Waa dhaqanka maanta Hargeysa yaalla. Waa Yuhuudda timid ee heesaysa ee calankooga lagu horruxi ee dumarkeennii ay ku hor jaasi ee la soo dhoweyn ee lagu faraxsan yahay ee hoostooda la dhegaysanaya, masraxa la istaajin. Maamuuska intaa leeg iyo maxabbada intaa leeg iyo qiimaynta intaa leegina waxay ka hor imanaysaa muwaalaadkaasi Ilaahay inoo diiday ee meesha daran diintu ay ka istaagtay aynu iminka ka hadalnay, oo muwaalaatulkufaar oo la inoo diiday, diididdaa la inoo diiday bay ka hor imanaysaa. Waxyaabo badan baa jira ee sii dhexgeli maayee. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhallinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaalla. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecela. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgalay, oo ay qaateen waddamada laydhaha Baxrayn, Suudaan, Marooko iyo Imaaraad, oo Maxamed binu Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Iga daa, shardi baan wataaye, heshiiskaa si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la idhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Google-ka, ruux kastaa wuu Google garayn karaa. Waana sharxi doona, waxaanan ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la idhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartee la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaan u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax, ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaaliya oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iiloo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegnay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin, oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa kaa ah.
Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka ah. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation, waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dib u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto, qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiil iyo hoob 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira.
Oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: "إحنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين." Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliye. Qodobada ugu muhiimsaneen kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraanto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel. Waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada, crimeska ay Israa'iil samayso, normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay. Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan imika kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi: dadkaa Falastiin jecel ama necab yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buuri. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla, ee yahuud iyo kiristan lagu tilmaamay gaalo. لقد كفر الذين ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. يجب تأويل جميع الآيات التي تذكر كفر اليهود والنصارى وضلالهم. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegey booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegey. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhoweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: "Anwar Saadaadba waa kii tegey." Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: "Hadduu tegeyna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolun laguma dilin oo Yahuud may dilin." Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun." Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda. Aayaadkani Jalaalaynka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad, ha la fahmo, ha la baadho. Googlekaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa.